Ninkii 9-ka bilood taageerayey qolyahan huwanta ah ee Harti, maantay siddeed qofood inay u istaagto petrol station airportka bannaankiisa, goob gaarida shidaalka looga shubo, siddeed qofoodoo Fahiime Yuusuf Quuje soo dirtay oo Germany ka mid yahay wiilkii Habar Jecle ka falaagoobay, macquul maaha. Magaalada Laascaanood iyo Garoowaba laba nin baa Hawiye ka tagtay. Nin wuxuu ahaa Xuseen Soomaali, isaga oo fiyoobo, miirkiisa qabo, caafimaad qabo ayuu Laascaanood tegey. 3 maalin baa la qaylsiiyey, kadibna waa la taagay isagoo la quraaminayo, la cilaajinayo. Ayaa idila wadaagay muuqaallo hore aan halkan ku baahiyey. Ninkii labaadna Balwaan buu ahaa. Siddeed qofood bay u istaajiyeen. Bal ilhaano ka weyn miyaa jirta? Waxaa la iska yeeli maayo. Balwaanoo Hawiye usoo laabo, Hawiye waa kuu baahan yahay, beeshaadii baa ku dayrisay. Muqdisho imaad, waxa weeye dowladnimada dib u raac. Macquul maaha sidaan, sidaa macquul maaha. Majeerteenow, Majeerteenow, laidinka yeeli maayo waxaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ceebtii maantay ka dhacday airportka magaalada Garoowe, ninkii saaxiibka ahay Cabdilaahi Balwaan oo in badan aan lahaa war ka daa, war ka joog, war nimankan ka har, war ka har, kuwana way ku gumaynayaane, ee diiday, ee beeshii Hawiye ku kala dhinteen, maantay sida loo soo dhoweeyey iyo fadeexadaha ku hoos gudbanaa. Ninkii odayga ahaa airportka 2 saacadood baa lagu hayay, 2 saacadood baa airportka Garoowe lagu hayay. Qodobka koowaadaan ka dhigan doonaa gurmadkii Fahiimo Quujo u fidisay ninka ee abaalka weyn ee u gashay. Qodobka koowaad buu noqon doonaa Majeerteen iyo ceebtii maantay u geystay wiilkii Hawiye. Harti nimanka la dhaho, laba ninoo Hawiyaa u tagtay. Mid wuxuu ahaa Xuseen Soomaali, Xuseen Soomaali oo Laascaanood tegey isagoo fiyow, dibna usoo laabtay isagoo waalin oo la cilaajinayo, sida muuqaalkaba ka daawateen. Ninka labaadna Cabdullaahi Balwaan buu ahaa. Sidaa iyada ah baa loola macaamilay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul oo hadda kulul u weeraray Yuhuuddii Israa'iil. Yuhuuddii ayuu kabaha la dulmaray maanta. Geesinimo ma jirin, Xamse Cabdi Barre baa ka dambeeyey mooyaane. Labadaa qodob ayaanu qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waa muhim, fadlan like saar, sii share gareey oo sii faafi muuqaalka. Mahadsanid. Reer Somaliland, waxaan isleeyahay in badan Ilaahay waa ku xamdiyaa markii Alle igu duway inaan taageero dadkay reer Somaliland, maxaa yeelay ceebta maanta dhacday mid la mid ahaa dhici lahayd. In badan baan Balwaan idhi, war nimankan ka har, war Isxaaqa taageer. Wallaahi waxaan hubaa maantay meeshuu Garoowe ka degay, haddii uu ka degi lahaa laas magaaladii Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, in ciiddu dhaqaaqi lahayd, in shacabku usoo bixi lahaayeen, in kalgacayl iyo walaalnimo loo muujin lahaa. Laakiin maanta maxaa airportka Garoowe ka dhacay? Hawiyaagii baa la yidhi, hawiyaagii, Hawiye futa madoobaa yimid, waa kaa soo dhawow. Ninkii horta airportkuu tegey. Nimankii marka hore ballanqaadkii uu sameeyey inay soo dhaweyn doonaan, qof u yimaado waa la waayey, qof u yimaado waa la waayey. Siyaasadihii Puntland baynu ku mashquulnay. Boqor Burhaan baa sidaa yidhi, Siciidani baa halkaa ka jeestay, boowe ma imaan karna airportka. Ninkii waagaa ku baryay airportka markuu tegey, ninku saaxiib baan nahay oo waxa weeye waxa maanta dhacay se ummadda lagama qarin karo, lagama qarin karo ummadda Soomaaliyeed. Markii la waaye qof soo dhaweyso baa airportka lug looga soo bilaabay. Waa la soo lugaysiiyey meel petrol station ah oo garoonka bannaankiisaasa oo batroolka laga baabuurta shidaalku ka qaataan baa ninkii odayga ahaa la istaajiyey. Siddeed qofood oo Fahiime Yuusuf Quuje soo dirtay, Fahiime Yuusuf Quuje siddeed qofooday soo dirtay iyo gaari Cabdibilaah oo BSF leeyihiin oo Asad Diyaano ee Fahiime Yuusuf Quuje ka amartay baa ninkii odayga ahaa ka soo gaaray. Siddeeddii qofood baa halkaa muuqaal looga duubay, waa lagu agsawiray, waxa weeye barti baa loogu kala tegey. Ninkii odayga ahaa ee in badan Somaliland laga celin waayey, Isaaqa caayi jiray ee taageeri jiray Harti, ee u dakanoobay reerkii Harti ahaa, dakanada weyn u galay, ee Hawiye ula kala dhintay, ee Madaxweyne Xasan Sheekh uga soo horjeestay, ee ummadii oo dhan maaragta ka hor yimid, maantay Harti inay saas ugu abaalgudaan Kama uusan mudnayn, xaashaa lilah, kama uusan mudnayn Harti inay sidaa ugu abaalgudaan, inay sideed qofood meel u istaajiyaan, inay bahdilaan, inay maaragta fadeexeeyaan, in kuwii bellamiye u imaan waayaan. Waa masiibo. Horta qorshahan waa qorshe ballaaran. Qorshaha Cabdullaahi Balwaan loogu yeeray keligii looma yeerin. Waxaa loo yeeray ninkii Bakayle ahaa ee dowladdiisii iyo dadkiisii ka hor yimid ee ayaga taageeray, iyo maaragta ninkii Kabtan Sakrangeesdiir ahaa, mid Axan Food Cadde la yidhaaho, isaguna GB ah ayaa loo yeeray. Way badan yihiin, kuwo kalaa soo socdo, kuwo kalaa imaan karo, kuwo hor lahaa halkaa tegi karo. Maxaa dhacay marka? Waxaa loo yeeray dacaayada inay abuuraan, in Siciidani xukunka lagu sii hayo, in maaragta Laascaanood la geeyo, in Gooja Cadde muuqaalo looga duubo, in maaragta dacaayadihii iyo fadeexadii halkaa ka sii wadaan, in loo mahad celiyo oo lagu maamuuso. Laakiin Cabdulaahi Balwaan keligii berito sida Boosaaso loogu soo dhaweyn doono Ayuub Sakraan Geesdiir iyo sida maaragta maanta loo soo dhaweeyey Cabdulaahi Balwaan waa kaafi kala dheer runtii. Xaashaa lilah, ma geynin, ma geynin. Gunnimaa loola dhaqmay wiilkii Hawiye, laakiin isagaa dadkiisa ka hor yimid. Cabdulaahi Balwaan isagaa ka hor yimid dadkiisa, isagaa taladii naga diiday, isagaa yidhi harti baan u go'ayaa, harti baa halkaa igala dhacayso, harti baa halkaa i gaarsiinayso, harti baanu u dhimanayaa oo waan difaacayaa. Maantana natiijadeeda inuu haayo ayaan rajaynaya. Sideed qofood oo Cabdirasaaq Germany sagaal ku yahay, Cabdisalaam Germany cunugii ahaa Barjecla ka falaagoobay, iyo sideeddii qofood ee Fahiime Yuusuf Qoje ee maaragtaa soo dirtay ayuu ninkaa odaygaa ku badbaaday. Ceebtii halkaa ka dhici rabtay sideeddaa qofood iyo Germany baa badbaadiyey. Hadda Garowga ku sugan yahay, Laascaanood ayuuna u gudbi doonaa Cabdullahi Balwaan. Xubnihii CBB da kale oo Ayuub iyo hogaaminayaan iyo Bakayle iyo waxaa iyagana way ka daba tegi doonaan, birintay Boosaaso imaan doonaan, ciiddaana u dhaqaaqi doonto. Laakiin ninka odaygaa waa Hawiye, cidna u kici mayso. Waxa weeye malagaagel, macnaha waxaa tahaba ma lah, shar iyo kheyr waxaad leedahay ma laha haddaa Hawiye tahay oo iyaga taageerto. Reerka Hawiye ah laba nin baa ka taageertay Harti. Nin wuxuu ahaa Xuseen Soomaali, Laascaanood baa la geeyey, dhowr rubaco jaadaa loo qaaday, isagoo fiyo buu ka tegey, isagoo waalanna waa la soo celiyey. Ninkii labaadna Balwaan buu ahaa, 9 bilood ayuu taageerayey, garab taagnaa, uu waxa weeye ammaanayey, kor u qaadayey, buunbuuninayay. Laakiin halkaabay dhigeen, meeshaabay dhigeen cidladaa. Sideed qofood bay u istaajiyeen Garoowe. Tolow Dhulmahantaha Laascaanood joog ma soo dhoweyn doonaa? Ma jeerteen sidaabay u galeen maantaye, Dhulmahanta ma soo dhoweyn doonaa mise kabahee la dulmari doonaa? Iyadana waqtiga ayaa sheegi doona. Arrintaa halkaa iga dhig. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu muujiyey geesinimo, dadnimo iyo hal adeeg. Wuxuu muujiyey karti dheeri ah, kursigiisa uu ku waayi karo, waddanku qalqal uu ku geli karo, arrimaha siyaasaddu ku qallafsami karaan, mooshin looga keeni karo, xilka looga xayoobin karo, mawjado siyaasadeed lagu kicin karo. Laakiin legacy ayuu ka tegey, dadnimadiisa, qadiyadiisa, iimaankiisii, islaamnimadiisa inuusan iibsan karin, iyadoo la og yahay in Maraykanku saaxiibka qaaska ah yahay ee Israa'iil yahayna saaxiibka Soomaaliya ka caawiya arrimaha duqaymaha. Wax walba ayaa suuroobi karo. Ma argagixisaday soo fasixi doonaan oo awalba Yuhuuddu halkaa ku taageeri jirtay? Ma wax kale ay samayn doonaan? Tilaabo ceenkay ayay qaadi doonaan? Dad badan baa isweydiinaya, iyadana waqtiga ayaa sheegi doona. Laakiin ra-isul wasaaraheenna wuxuu muujiyey maanta karti, hal adeeg, dadnimo iyo maaragta ehel inuu leeyahay dadka reer Falastiin. Waxa weeye adduunka dimuqraadiyadda u doodayey ayuu heybiyey, kuwa ayuu naadiyey. Aaway buu yidhi ummadda reer Falastiin, miyaysan ahayn bini aadam? Waxa weeye su-aalo ad adag oo ay adag tahay inay ka jawaabaan ayuu hordhigay ummadaha adduunka ee caalamka iyo dowladaha caalamka xuquuqul insaanka u doodi jiray. Labadaa qodob ra-isul wasaarahu waa ku mahadsan yahay arrintaa. Kor Allaha ka yeelo, Ilaahay maaragtaa subxaana wa tacaala ha kor yeelo. Wax fiican buu sameeyey, wax weyn buu sameeyey iyo wax wanaagsan. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku garab taagan tahay.
Horey u socaanu leenahay. Iimaankaadii, qadiyadaadii, islaamnimadaadii, diintaadii, dadnimadaada haqsiisan wax yar iyo muddo aad xil joogayso. Baarlamaankii haddii lagugu fasaxo caadaqaataha ahaa, qolo kale haddii lagugu fasaxo ama lagugu dhibaateeyo, sabaroo dulqaado ayaan leenahay. Waxaan leeyahay, waxaan usoo laabanaya arrimihii Balwaan iyo Isaaq ama reerkii Jamhuuriyadda Somaliland beesha dhexe. Waxa weeye waa loo midooba, waa la isugu tegey. Maxaa la dhihi jiray? Ciyaalkii baraha bulshada ka qeyli jiray, wixii maaragta dagaalami jiray, waa la isugu tegay. Adigu fallaagoo dhan, xitaa kuwa iyaga ka dhashay, laakiin ma ayan leecin. Gobtu way leecdaa, laakiin ma jabto. Isaaqu waa bir adag, xilli halkaana ka adag tahay ayay soo mareen. Looma isticmaali kara marnaba cunug fallaagoobay iyo mid qariska tuur iyo kuwo maaragta huwana iyo waxa waxba kama taraan. Way guulaysanayaan, iyagaa goba, iyagaana gobtii abaalka u gashay iloobin. Waxa weeye kuwii la qalday ee Hawiyaha ahaa ee laga gaday waana la dulminayaayena taageera, ee haddana la bahdiloo la ilhaaneeyey, waxaan leenahay soo laabta, dadkiina u soo laabta. Isaaq raaligelin weydiista, siiya oo maaragta dadkiinii dib ula midooba. Anigu intaa baan leeyahay. Anigu waxaan noqon karaa ama ballanqaadayaa inaan ergo ka noqdo Cabdilaahi Balwaan iyo Xuseen Soomaali iyo Tooxow iyo inta fallaagowday oo aan maaragtaye kor u qaadi karo oo gey karo dowladnimadii Somaliland si ay u garab istaagaan, cafisna loo fidin karo. Intaa baan kusoo gabagabaynayaa, ma sii dhaafi doono. Ceeb Allaha astur haddii la dhaho, ceeba ma asturna. Ninkii in adeerkeen ahay, Balwaan ahay, ha la soo celiyo, si sharfan ha loo soo celiyo. Soomaydan dhaweyne ha la soo sagootiyo. Intaa baan leeyahay. Aad baa mahadsan.